Waxaa jiri jiray wiil dhalinyaro faqiir ah, laakiin ma tuugsan jirinoo dadka ayuu u shaqayn jiray. Maalin maalmaha ka mid ayuu Maka tegay. Kadib wuxuu helay keed dahab badan ayuu helay. Haddaba ninkaas keydka badan helay halkuu ku dambayn doonaa, muxuuna noqon doonaa?
القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso xaqiiqa. Waxay ku dhacday wiil deganaan jiray Suuriya. Waxaa jiri jiray wiil dhalinyaro ah oo iska shaqaysto, dadku uu xamaali jiray. Marka maalin maalmaha ka mid ah dad ayaa waxay u socdeen xajka inay aadaan. Markay rabeen inay aadaan, waa dad badan oo groups aruursaday. Waxay raadsadeen marka qof u shaqeeyo intay waddada socdaan, qof alaabta u dejiyo, cunto u kariya, hadday wax baahanyin usoo qabto ayay raadiyeen. Magaaladii way weydiiyeen. Marka waxaa loo sheegay wiilkan inuu yahay wiil akhyaar ah, ammaano leh oo si fiicanna u shaqaysto. Wiilkayay la xiriireen oo way heshiiyeen, way israaceen, Makay tageen. Ninkan intii waddada socday si fiican oo ugu shaqaynayay. Maka markii la tegay kadib, waa asna si fiican ugu shaqaynaya. Gurigay ijaarteen oo geeska oo waqooyiga ku yaalo. Kadib nimankii markaa Maka magaaladu iska aadi jireen, si fiican oo ugu shaqayn jiray. Maalin maalmaha ka mid ah marka ninkii oo keligiis guriga joogo, jikaduu marka cunto ka karinayay. Dhulkii hoostiisa wuxuu ka maalay qoc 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 uu ka maalay, yacni wuxuu maqlay cod aan caadi ahayn ayuu maqlay. Wiilkii marka wuxuu go'aansaday inuu fiiriyo. Hoostiisuu fiiriyey, waxaa yaal alwaax. Alwaaxiyuu kor u qaaday. Alwaaxa hoostiisa waxaa ku jiro sanduuq ayaa ku jiro. Sanduuqiyuu soo bixiyay, sanduuqii dahaba ka buuxo. Cunugii wuu farxay, sanduuqiyuu soo baxsaday, wuu laalaabtay. Markuu laalaabtay kadib wuxuu dhex gashtay dharkiisa. Waqtiga bixitaankaa soo gaaray, ninka dharkiisuu kusoo laalaabtay sanduuqii, geelkiiuu soo saartay oo asiga lahaa, geelkii yaraa lahaa soo saartay. Waa lasoo baxay. Ninkii shaqada si fiican uu qabanaa, waa faraxsan yahay. Dadkii xataa waxay dhaheen, wallaahi ninkii dadkii oo ninkaa noo sheegay, khayr Allah siiyo, waa wiil aada nashiid u ah waaye, shaqada si fiican uu qabanaa, waa faraxsan yahay, ma daalaayo. Marka yarkiina alxamdu ilaahayo mar wuxuu ku jiraa, ilaahu mar Suuriya igey, sanadka soo socdo waa imaana anigoo xaajiya imaana, laakiin ma imaanayo anigoo shaqaale ah, waxaan imaan doonaa anigoo lii shaqaynaya. Ninka plan uu sii samaysanaya. Sidee loo soo socday, waxaa loo soo dhawaaday Suuriya loo soo dhawaaday. Waxaa jirta marka dadka xujaajta meelay ku nasan jireen, rest areada oo kale hadda aan naqaano oo kale. Si usoo socdeen marka rest areada ugu horreysay oo Suuriya ku xigtay, tan ugu dambeysay markii laga soo baxo xajka laga soo baxo, ayay imaadeen say u nastaan. Meesha markii la wada fadhiisay, dadki waxay ku dhaheen, wiilkeena khayr Allah ku siiyo, waa meesha ugu dambeysay, waxaan ka rabnaa shaah inaa noo soo karisid. Yarku uu baxay, shaahu rabay inuu soo kariyo. Geelkiisi meesha yaraa, kii yaraa meesha u yaalay oo sanduuqiina u saaran yahay unbaa hal mar fakaday, si geel jinni taabtay camal. Wuu orday, wuu orday. Cunuga markuu geelkiisoo fakaday wuu ka daba orday. Marka suu aaga soo daba ordayay, wuxuu soo dhexgalay meel cooso geeda badan uu soo dhexgalay. Yarkii wuu kasoo daba orday, geelkii wuu waayeyba, hal mar ishiisa wuu ka waayay. Dadkii u tagay, geelka halii la raadiyay. Yarka wuxuu bilaaba marka inuu ooyo. Dadkii waa soo baxeen, geelkii la raadiyeen, waa la raadiyey, waa la raadiyey, abadan maba leh arkinbo. Cunugiina meeshan wuxuu ku hayaa oohin. Markaas wuxuu ku dhahay, maxaa la ooynaysaa? Isdeji, geelkan yar wax dhib malahane, mid kaleo Ilaah kugu bedela. Yarka wuxuu yidhi, maya, waxaan ka baqay inaad tiraa cunug si fiican nooguma khidmaynin. Maalmihim yarka oohintiisa waxaa waaye oohintiisa marka waa ka weyneed geel iyo waxaas waa ka weyneyd. Soomaali la dhahdo kale maxaa la dhahaa, maamaadii ahayd baroorta orgey ka weyn. Marka ninkan wax kala geelka wax saaran wuu oynayo, geel keliya uma oynayo. Yarkii wuu murugooday, geel la-aan, lacag la-aan, asigoo shaqaaluu Suuriya ka baxay, asigoo shaqaaluuna kusoo noqday. Dadkii marka waxay dhaheen, hoo lacagtan, hoo, khayr Allah ku siiya, si fiican aan ugu soo khidmaysay. Intaa keliya mahane, lacagay ugu dareen. Waxay dhaheen, intaana waxaa waaye bakshiish waa, maadaama si fiican noogu khidmaysay, hoo qaado lacagtan qaado. Ninkii magaaladiisu isaga soo noqday, shaqadiisu iska bilaabay. Sanadkii kale xajkaa la gaaray. Marka niman kala waxay dhaheen, waxaan rabnaa nin si fiican oogu shaqeey. Ninkaa loo tilmaamay, ninkaas haddaa heshaan waxaa la yidhi waa nin aada u fiican. Ninkii wuu soo baxay, dadkii wuu soo raacay asigoo shaqaynaya. Waa soo baxeen rest areadii oo ugu horreysay markii Suuriya laga baxo, ugu dambeysay markii lasoo galaayo ayaa haddana ay ku nasteen. Markay ku nasteen, ninkii meel meesha markuu fadhiistay murugay ku abuurtay. Marka wuxuu meeshaan meesha geelkayga dhumay waa.
Wuxuu bilaabay marka inuu fikiro. Ilaahay marka si uu san u fiirinayo, wuxuu arkay meel ceel camal u samaysan, dhagax wareegsan ayuu arkay. Markaas wuxuu yiri, "Subxaan Allah, sanadka hore meeshaa maanaan arkine, geelkayga amuu meeshaan ku dhacay?" Yarkii wuu orday, meeshiuu fiiri, wuxuu arkay wax hoos ku jiro arkay. Meeshiiuu dhexgalay, wuxuu arkay geelkiioo lafahiisa bis yaallo, sanduuqiisiyo maradii sida ugu duuban tahay. Maradiiu soo baxsaday, wuu soo saartay. Ninkii farxad wuu soo laalaabtay, geelkiisuu saartay, Makuu la aaday. Ilaahay wuxuu qadiray gurigii last year ay deganaayeen inay degaan, because dadka dadba meeshay ka baxan, dadkii north ka baxo guryaha north dega unbay degaan. Ilaahay marse gurigii laftigiisa ayuu Ilaahay u qadiray inay degaan. Markay soo galeen, marka ninkan alaabtii soo qaatay, wuu fiiri guriga laftigiisa, waa wuxuu yidhi, "Sanduuq meeshaada hore ku cesho saan lagaaga arkin." Sanduuqiiuu soo degsaday, godku marka hore kasoo bixiyey unbuu gashtay. Si u joogay wuxuu lahaa, hadda markii la noqo tookadaan geel ma ahane, adiga gacanta ku qabso. Asigoo joogo unba albaabka lagu soo garaaco, qob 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 qob. Markaasuu yidhi, "Man?" Wuxuu ninka guriga iska lahay waa. "Okay, soo gal." Ninka wuu soo galay, suu usoo socday jikadiiu galay. Jikadii markuu galay, alwaaxiyuu meesha ka qaaday, sanduuqiyu meesha ku jiro, dahabkii ayuu la baxay. Ninkii wuu rumaysa waayo, ninkii guriga loo gacanta ku qabtay, "Intee u wadatahay sanduuqa? Maxaa kuu geeyey?" Markaasuu yiri, "Maxaa kaa galay sanduuqa? Anaa iskale, anaa gashtay, 5 sano ka hor aa meeshaan gashtay." Ninkii sheekada waa ku xumaad. Markaas wuxuu ku yidhi, "Ninyahu, Ilaahan kugu dhaariyay, sanduuqan ii sheeg muxuu yahay." "Wallaahi sanduuqan muu jeedaa," yidhi, "inuu tegay Suuriya, ku dhawaad Shaam uu taguu dhahay, wuuna soo noqday, meeshaana la soo celiyay. Sanduuqan sirtiisa ii sheeg." "Ma dhici kartuu," yidhi, "sanduuq inaan qaatay oo Suuriya tegay anigoo raba inaan isticmaalo, soo celiyay godkii aniga gacanteeda aan ku soo celiyay, oo maanta adiga la baxdid. Sanduuqan siraa ku jire, ii sheeg walaalo." Ninkii wuxuu yidhi, "Wallaahi Shaam iska dhaaf, adduunka geeskiisa kale hadduu taguu," yidhi, "wuu soo noqonaa, waana hubaa, leanna markaan gelinayo," wuxuu yidhi, "Ilaahaan ammaansaday. Taas tan koobaad. Tan labaadna," wuxuu yidhi, "sanad walbo sakada waa ka bixiya." Ugu dambeyntii walaalayaal, qisadan waa qisa aad u qiimo badan, duruus badanaa ku jirto. Laba qeyb ayaan duruusta ka fiirinaya: ninkii lacagta iska lahaa duruusta aan ka qaadan iyo lacagta, iyo ninka lacagta qaataybo. Qaar kamid a idinla wadaaga, idinkana inta kale idin laga rabaa insha Allah. Darsiga koobaad aan ka qaadanayna waxay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu wax kuu xifdiyo, qofkaa qaadan kara haba yaraatee ma jirto, si lagaaga qaadan karane ma jirto. Sidaa darteed Ilaahay ku kalsoono, markaa wax meel dhiganaysid meel fiican gasho, kadibna Ilaahay tala saaro. Darsiga labaad oo aada u qiimaha badan waxay tahay, lacagda meel kuu taala sakadeeda inaad bixisid waajibay kugu tahay, ama isticmaal ama ha isticmaalin. Lacagta markay nisaabka gaarto, intii loogu talagalay markay gaarto, sanadna kasoo wareegtay, sakadeeda bixi. Lacagtan Ilaahay wuu kuu barakeynaa, lacagtan Ilahay wuu kugu xifdinaa, adigana Ilahay wuu ku xifdinaa. Darsiga saddexaadna waxaan ka qaadanaya ninkii faqiirka ahaa oo farxay markuu keedka helay, yidhi waxaasaa dhihi doonto. Hadduu Ilaahay dartiisa aga tegi lahaa, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ugu bedelo. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi, "Man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran minh." Qof hadduu Ilaahay dartiis wax aga tago, wax ka khayr badan ilahay ugu bedela. Waxaa laga keydkaas hadduu meesha aga tagi lahaa, wax ka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedeli lahaa ayaa laga yaabaa. Laakiin wuu qaatay, mana calafsanin, dembigiisana wuu galay, Ilaahayna ka cafiyo. Darsiga afraad, markaa shaqo qabanaysid si fiican u qabo. Shaqada haddaa ku qanacsana marka hore ha qaadanin, laakiin haddaa shaqo qabanaysid si fiican u qabo. Sababta ay tahay waxaa waaye, adduunkana qiimay ku yeelaysaa, dadka dhan way ku jeclaanayeen, aakharana qiimaa ku lahanaysa, lana ammaanadaada gudatay. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu, "Ina Allaha yuxibu idaa camala axadukum camalan an yutqinah." Ilaahay wuxuu jecelyahay qofkiin hadduu camal sameeyo inay say tahay oo u sameeyo. Faa'iidooyinka kala dhiman, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, adiga soo qor. Khayr Allah ku siiyo, walaalaha kalena usii gudbi. Waa inuu jimcada soo socotay qiso cusub. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.